Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran page-kayga ama channelkayga ku qoranta Cabdicasiis Maxamed. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, ku faraxsan inaan mar labaad kulano inagoo caafimaad qabnaa. Maanta haddaba maxaan idin wadnaa? Waxaan idin wadaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ahaa hal sheeko iyo hal hees, kiyo maanta soo macaaneynay, ma fahmaysaan? Marka waxaan idin haynaa hal sheeko iyo hal hees oo aad iyo aad u macaan. Marka saaxiibayaal, waxaad ka codsanaynaa asxaabta ku xidhan, asxaabta hore ugu xidhnaa jirtay page-ka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka codsanaa adigana like noo saartid. Kuwa hadda ku cusub, iyagu hadda nagu cusub, iyagana waxaan u sheegaynaa calaamadda yar ee cas halka hoosteeda ku qoranaya subscribe inaad noo taabatid, gambaleelkana furatid si kugu soo dhacaan waxyaala dambe macaan, programyada dambe macaan aan soo wadno. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad baan soo dhaweynaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin dadkay daawanaya. Haddaba haddaan idin bilaabo sheekada. Sheekadani waxay ku dhacday macallin, maxaa leeyahay, ama macalimad iyo ardaygeedii. Arday ayaa class dhigan jiray. Kabacdi macalimadii wuxuu yidhi, "Macallin, macallin, ma leedahay fursad aan kula hadli karo?" Haa bay ku tiri. Kabacdi markay ku tiri haa, kabacdi way la hadashay. Wuxuu ku yidhi, macalimadii buu ku yidhi, "Macallin, anigu ma qalmo classkan." Markaasay ku tiri, "Waay, sabab maad ugu qalmin?" "Waan ka sarreeyaa," buu ku yidhi. Haye, waxay ku tiri, "Anigu leen iskuulka ma maamule, maamulaha iskuulka ku geynayaa." Kabacdi maamulaha iskuulka ayuu geysay. Kabacdi maamulihii baa su'aalo weydiiyey. Kabacdi markii maamuluhu su'aalo weydiiyey, su'aalihii wuxuu kaga bilaabay, "Waxaad sheegtaa adigu afar saddex ku dhufo." Kabacdi wuxuu yidhi, ardaygii baa yidhi, "Macallin, waa 12." Markii waa uu sheegay, su'aalo badan oo cilmiya weydiiyey, waa uu sheegay ardaygii. Kabacdi macalimadii baa ku tiri, "Anna ma weydiiyaa?" Haa buu ku yidhi, "Fasaxanta inaad su'aalo weydiisid." Kabacdi baa waxay ku tiri, "Waxaad sheegtaa." Kabacdi macalimadii waxay ku tiri ardaygii, "Waxaad sheegtaa wax ay lo'du ka leedahay afar, aniguna aan ka leeyahay laba." Marka macalinkii waa u yaabay, wuxuu ku yidhi dee wuu yaabay macallin, maamulihii baa yaabay. Kabacdi ardaygii baa yidhi, "Waa lugaha. Wax lo'du afar bay ka leedahay, adiguna macalimadda baad ka leedahay." Kabacdi haddana su'aal kale ayay weydiisay. Waxay ku tiri, "Waxaad sheegtaa wax ragga surwaalkoodu uu leeyahay balse dumarka surwaalkoodu aanu lahayn." Haddana maamulihii wuu yaabay. Kabacdi wuxuu ku yidhi, ardaygii baa ka jawaabay su'aasha, waxaanu yidhi, "Macallin, waxa weeye jeebka. Dumarka inta badan surwaaladoodu malaha jeeb." Kabacdi haddana macalimadii waxay weydiisay ardaygii su'aal saddexaad oo ah, "Waxaad sheegtaa, ardayow, wax ku yaala labada lugood dhexdooda ragga iyo dumarkaba." Macallinkii, maamulihii horta wuu yaabay, waa wuu xisir waxay macalimadan waalan. Kabacdi ardaygii wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Macallin, waxa weeye labada jilib." Kabacdi macallinkii baa yidhi, "Nacallaa nacallaa ku taal fikir xumadayda, waarniyo adiguna jaamacad gal, aniguna iskuulkiiba dib u noqonaya." Marka dadka waxaan uga digaynaa fikir xumadii imika oo soo badatay. Qofkii haddii su'aal la weydiiyo si xun buu ka fikirayaa. Marka sheekada halkaas ayaynu ku dhantahay. Balse intaanaan gudagelin barnaamijka qaybtiisa labaad oo ah mid heesa, waxaad ka codsanaynaa dad barnaamijka kala soo gaadhay inaad subscribe noo taabatid, gambaleelkana noo furtid, barnaamijkana aad like-ta iyo commentiga noogu xoojisid.